Hala, asalaamu calaykum. Oo macalinka macalimiinta oo inaga soo salaamaya magaalada London. Hadda safar baan ku jirnaa, marka xoogaa traffic weeyaan, marka howlihii weli way socdaan. Londonna insha Allah vlog aad u fiican baan kasoo samayn doonaa. Marka sidaan isku ogaano, hadda waxaan joognaa Hayes oo ka mida magaalada London. Aniyo Sheekh Cabdicasiis baa isla soconna. Marka wakaa sidaa noola socda haddii la idhaa. Cabdicasiis, aad baan inii salaamayaa. Maasha Allah.
Meel kastoo joogtaan.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Waa inoo iyo insha Allah muuqaalada xiga. Sidaasaan isku ognahay. Waxaan igaga tegaynaa intaas iyo nabadey. Road buu ku yaalaa. Marka mas-uuliyiinta iyo madaxda masaajidkan wareysan doonaa haddii la idhaa. Isla socod wanaagsan. Mar kasta waxaan ku jirnaa runtii xogta iyo arrimaha Soomaalida iyo runtii horumarkooga iyo inaan ogaano iyo guud ahaan nolosha. Maanta waa maalin Jimcaha, masaajidkan ku wada tukan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka. Maxamedna waan salaamayaa. Kusoo dhawaada masaajidka Daarusalaam ee galbeedka London. Waa masaajid weyn oo bulsho aada u ballaadhan oo galbeedka ku nool u shaqeeya, kana shaqeeya waxyaala aada u kala duwan oo ummadda u baahan tahay. Ummadda muslimiinta ee ku nool qeybtani galbeedka waxay u baahan tahay servisyo aada u fara badan, maadaama aan ku nool nahay dal, maxaan ku idhahdaa, aanan ahayn dalkii aan waa kasoo jeednay. Ummadda waxay u baahan tahay wax hogaamiya oo hadday noqoto diintooda iyo dhaqankoogii toosnaa ku hogaamiya oo, maxaan ku idhahdaa, u noqdaa guidance. Marka masaajidku masaajidada noocaasa ayuu ka mid yahay dalkani Ingiriiska, weliba kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay. Masaajidka waxyaalahan qabano waxaa ka mid ah in halkani wacyigelin aada u fara badan lagu sameeyo, oo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, bulshada siday ula noolaan lahayd dalkani iyo mujtamacyada kala gedisan ay ku nooshahay. Waxbarasho aada u qiimo badan oo diinteenna ku salaysan ayaa halkani ka socota, oo u kala duwan oo u kala qaybsan qaybtii Qur-aanka iyo qaybtii culuumtii diiniga ahayd. Halkan waxaanu ku haynaa arday gaadhaysa ilaa iyo 800 oo ardayda yaryar da-doodu u dhaxayso 6 jir ilaa iyo 17 jir. Sidoo kale waxaa ku haynaa arday kale oo da-doodu ka bilaabmayso 17 jir ilaa iyo dadka waaweyna, taasoo ilaa iyagna dhowr boqol gaadhaya, 200, 300 inta udhaxaysa, Qur-aanka xifdiya, culumta kala gedisan ee diinta barta. Aad iyo aad waxaa masaajidku sidoo kale ka shaqeeyaa dhibaatooyinka lasoo xidhiidha dadka muslimiinta ee dalkani ku nool gaar
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Hala hala ya jamaaca, hadda waan baxaynaa, magaaladii London baan duubaynaa. Hadda waxaan goosanayaa tigirkayga. Kaas ilbaabkiis furay. Magaalada London baan xoogaa soo tuujinaynaa. Waan haleeli waayey London, xoogaa iska qaraaba salaam baan ku jiray maalmahan, laakiin imika waxaan soo duubaynaa magaalada London, bartamaheygaan tegaynaa. London Central, London, I think this. Okay, London Central xaggana laga raacayaa.
Gabadhaas iyada lafteedu ay doondoonaysaa, laakiin kolley waan helaynaa. Wax dhiba ma jirto, wax dhiba ma jirto. Guud ahaan dadku inta badan London meelo badan way ka arkeen, laakiin maxayna dadku weli arkin? Inaan maskaxda tuujino, maxayna weli dadku weli arkin oo u baahan in la tuso? Dabcan waan isla eeganaa. British Museum ayaa nagu dhow. Museumkaasna inaan soo aragno uu fiican yahay. Waa muhiim. British Museum baan gudihiisa u galaynaa, waan isla soo arkaynaa siduu u egyahay. Ya boqortooyada dalka Ingiriiska, British Museum gudihiisa noocee weeyi? Ya ma waktigii cadceedu ka dhici jirin ilaa haddaa duuban, alaabo horaa la dhigay. Kama sii hor dhacayno, bal gudahaan isla eegaynaa. Gudaha markaan galno ayaan isla arkaynaa haddii Ilaahay idhaa. Wakaas waa macallinka macallimiinta oo inaga soo salaamaya magaalada London. Maanta waa London, maanta waxaa inoo saaran miiska waa London. London oo runtii ah magaalo ballaadhan. Dadku inta badan London waxay ka cawdaan jidadka baabuurta oo iska kookooban, kastay dadku baabuurtu mari karaan, laakiin waa jidad loogu talagalay wakhtigii la sameeyey hore ama fogaa. Waa waxa loogu talagalay fardaha, jidad farduhu maraan bay ahayd. Saa darteed baa keentay inay jidadku koobtaan. Dee magaaladu markay dhisantana jidadkii in la fidiyo ama la ballaadhiyo wax sahlan maaha. Maxaa la yidhi? Okay, dadka qaar group group bay u socdaan, aad bay u fiican tahay. Hadda waan soo gudubnay, gudihii baan u galaynaa, museumkan gudihiisa u galaynaa, waan isla soo arkaynaa bal siduu u samaysan yahay iyo waxyaabaha dabcan gudihiisa yaalla. Waa muhiim. Isla socod wanaagsan iyo macallinka macallimiinta ini leh waa British Museum. Bal deyrkan eeg, tiirkan eeg sida loo sameeyey dhismihiisa, siduu samaysan. Yes, boss, how are you doing?
Good. How are you doing?
I'm good, thank you very much. I want to know where can I start first?
I mean, you can start anywhere you want. I mean, have you got a map with you?
No.
I mean, you could take the map with you just to help you orientate yourself around the museum because obviously it's a huge place. So And obviously
That's true. Where we are now?
That's the information desk here.
Okay. Then I can go that way.
Yeah.
Okay, thank you very much. Ku soo dhowaada channelkeena oo ku soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa magaalada ugu ballaadhan boqortooyada dalka Ingiriiska, waa caasimadda London. London waa caasimadda ugu ballaadhan, sidaan sheegay, boqortooyada dalka Ingiriiska, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu saameynta badan guud ahaan caalamka iyo qaaradda Yurub. Taariikhda underground, tareenka dhulka hoostiisa mara. Tareenka dhulka hoostiisa mara ee magaalada London waxaa si rasmiya loo furay sanadkii 1863-kii. London ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay ee adduunka bilowda nidaamka tareenada dhulka hoostiisa mara. Taasi waxay ka dhigaysaa London hormoodka gaadiidka casriga ee magaalooyinka caalamka. Awoodda iyo dhaqaalaha London. London waa magaalada waana xarunta dhaqaalaha UK, mid ka mid a suuqyada maaliyadeed ee ugu weyn adduunka, hoyga shirkado waaweyn oo caalami ah. Magaaladu waxay soo saartaa dhaqaale aada u sarreeya marka loo eego magaalooyin badan oo Yurub ka mid ah. Waxay tartan magaalooyin sida magaalada New York, Paris iyo Berlin dhanka saameynta iyo dhaqaalaha ay kula jirtaa. Tirada dadka ku nool magaalada London waa in ka badan 9 milyan.
Taasi oo u dhiganta ama la mid ah guud ahaan dalka Sweden dadka ku nool iyo waxa isku mida magaalada London dadka ku nool. Waa magaalada ugu dadka badan guud ahaan boqortooyada dalka Ingiriiska. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan guud ahaan Yurub marka loo barbar dhigo Baariis. Magaalada gudaheega dadkeeda way ka dad yar yihiin London. Berlinna sidoo kale way kasii tiro yar tahay labadoodaba. Taasi waxay London ka dhigaysaa magaalo aada u mashquul badan oo firfircoon. Dalxiiska: sanad kaste London waxaa soo booqdaa in ka badan 30 milyan oo dalxiisayaal caalami ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mida magaalooyinka ugu dalxiiska badan adduunka. Dalxiisayaashu waxay yimaadaan meelaha taariikhiga ah oo ay ka mid tahay dhaqanka kala duwan, suuqyada, madadaalo iyo goobaha caanka sida Buckingham Palace iyo London Eye iyo meelo badan oo ka mida caasimadda. Waxaa kaloo jira River Thames oy magaaladu ku dhex taalo. Buckingham Palace waa meesha ay boqortooyada dalkani degan yihiin. Magaaladu waa sidaa aan inii sheegay, balse maaha mid lagu soo koobi karo maalin iyo labo. Meelaha booqanay waxaa ka mid a British Museum oo runtii taariikh aada u caalamiya ay taalo. Waxyaabahaad madfaxaad ka helayso waxaa ka mid a waqtiyadii aada u fogaa ee la isticmaali jiray qalimaanta ka samaysan shimbirka baadka, shimbirta baadkeyga oo qalin laga sameeyey, taasina oo runtii soo jiidasho aada u yaab leh, iyo meelo kala duwan oo madxafka ku yaala oo aad ku arkayso wadano kala duwan, qaybta Asia, qaybta Yurub, qaybta qaaradaha kala duwan oo South America, North America, meelo kala duwan oo runtii kutusaya waxyaabo u gaara, waxyaabahaas runtii kusoo jiidanaya. Waqti aada u badanna way u baahan tahay, kumana dhammayn kartid waqti kooban. Intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan magaalada London.